Dirimada finan cagaar ku duubo.
Isbeddel dhanka midabka ah ayaa maanta laga dareemayaa webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saakay abbaare 3dii subaxnimo ayay dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne mar qura ay ka war heleen webiga ama midabka webiga oo isbedelay. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la hadlay raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn waxa ay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ugu baaqeen in aysan cabin webiga, maadaama webiga saakay laga dareemay madow. Sidoo kale bulshada ama dadka la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxay sheegeen in biyahan ay ka yimideen dhankaasi Itoobiya, maadaama webiga mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ugu soo gudbo dhankaasi Itoobiya.
Webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ayaa saakay abbaara 3dii subaxnimo waxaa soo gaaray biyo aad iyo aad u wasaqa. Bulshada magaalada Beledweyne ayaa sheegaysa in biyahaas laga soo sumeeyey beled Itoobiya. Dadka qaarna waxay sheegayaan in biyo wasaqa lagu soo furay. Saas la ajligeed, maadaama dadka Beledweyne aysan lahayn ceel riig ay isticmaalaan biyaha webiga, waxaan kula talinaynaa intay hal maalin ama 2 maalin biyaha wasaqda ay gudbayiin inaysan cabin ayaa kula talinaynaa insha Allah, maadaama biyo aad iyo aad u wasaq ay soo gaareen. Dadka qaarna ay sheegayaan xoolihii la siiyey biyahaas ay ku ladeen. Dadka qaar oo weji ku dhaqdan ay sheegeen inuu wejigooda ruqay, meelaha qaarna la sheegay inuu wejigu bedelay. Saas la ajligeed, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan kula talinaynaa inay iska ilaaliyaan biyahaas isticmaalkooda. Magaalada Beledweyne ee biyahan wasaqda u jeedaan waxay soo gaareen saake baara 3dii iyo bar ayay soo gaareen. Maalmahan hadalhaynta beledka ayaa aheeday in laga soo sumeyey biyahan Itoobiya. Dadka qaarna waxay sheegayaan biyo meel ku xirnaayo wasaq in lagu soo fasaxay. Waraysi haddaan raadin aan sameynay oo dadkii dib iyo Itoobiya ku jira haddaan raadinay, xog saxa weli ma helin, laakiin dadku waxay sheegayaan in biyo wasaq lagu soo furay. Dadka qaarna waxay loo sheegaya in lasoo sumeeyey. Marka saa ka arki karno, webiga aad ay aad u madoobaaday, biyihiina way isbedeleen. Marka bulshada magaalada Beledweyne waxaan kula talin lahaynay inayna isticmaalin biyahaas, maadaama biyaha wasaq saaid ay ka muuqato, waxyeelana ay soo gaarsiin karaan.
Dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan ka codsanaynaa inayna biyahaas ayna isticmaalin wasaqda ah. Waad ujeedin, sidaad arki kartaan, webiga waa madoobaayey, biyo wasaqaha socdo oo fadhiyo. Marka bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa inay iska ilaaliyaan, waayo waxyaalo badan ay soo gaarsiin karaan. Waad arkaysaan inay isbedeleen biyaha kalarkooda, xataa sidii u aali jireen xataa inay isbedeleen. Marka dadka hawaya iska ilaaliyaan cabidooda iyo systemkooda dhan hala iska ilaaliyo, saasaan ku codsanayna. Anigu biyaha hadda saa arki kartaan maanta soo gaareen. Marka biyaha haddaan arag ujeedaan, sidaad ujeedeenba waa isbedeleen kalarkoodu. Marka biyaha aad ay u wasaqaysan yihiin, way halaysan yihiin. Marka hala iska ilaaliyo. Waa waxaa waaye waxyaalo badan ay dhali karaan, cudurro iyo waxyaabo badan. Marka hala iska ilaaliyo.